Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Bismillaah calaa barakatillaahi. Maanta waxaan ii hagaajiyey, maasha Allah, spices oo kala duwan, hadday ahaa lahayd wax bariis aan ku dalacanayo, wax dalac galayo, wax kasto, iyo haddii ahaa lahayd spiceska shaaha iyo waxyaalahaas lagu carfisto. Marka haddaad jeceshahay si aad u ogaato qaabka aan u hagaajiyey, videoga min bilow ilaa dhammaad fiirso si aad insha Allah aad u aragto sidaan u hagaajiyo. Daawasho wacan. Hadda axbaabii, intaanan soo diyaarsaday, qaarna waa la shiidaa hadduu Alla idmo. Halkaas waxaa igu jiro waa filfil cad. Filfisha cad dadka badanaa ma garanayaan, filfisha madow waatanaa. Marka Carabta aada u isticmaasho, maasha Allah. Halkaas waxaa igu jiro waxaa waaye waa xawaajiga dhuudhuubka. Halkaas waxaa igu jiro waa xawaajiga kuskuska. Halkan waxaa igu jiro waa dhagayare. Halkan waxaa igu jiro waa sanjibiil. Halkaas heel cagaar. Halkan waxaa igu jiro waa qarfe. Markay insha Allah qaarna waa la isku shiidaa, qaarna sidooda waxaa meel ugu shuba doona hadduu Alla ma wada shiidi doono. Marka maamada qofka ii sheeg oo waxaa ka faa'iideysan karo, maasha Allah, oo saaxiibo waxbarasho ah, maamana la ka dhigay, waxa waaye waxa intay gargaraaci lahayd, aniga saanaan u habeystaa. Bisha markaan soo adeegto kale, waxa waaye meelaha waan hagaajiyaa, geeda u gaar lahaan qabaa. Marka waxaan jeclaystay idinkana inaan nila wadaago. Hadda ugu horeynta waxaan shiidaa heelkan shiidaa, waayo waqtigana ma kaa dhumaayo oo waqtigaaga aada kugu save gareysmaa, waayo adigoo degsanaad imaan kartaa. Marka waqtiga ha laga faa'iideysto, xataa haddii aad tahay xataa maamo guri joogto oo waxbarasho iyo adduun aana mashquulinaynin, laakiin waxaa wanaagsan inay ku ahaadaan waxaaga diyaar. Marka hadda waxaan shiitay heelkan, heel keligiisaan shiitay. Heelkan waxaa waaye waxaan rabaa markii bakeryga bisaan u isticmaalaa, waa heel keligiis, waa heel cagaarka keligiis, waa in waxba aan la jirin. Aadaan u shiitay, aadaan u shiitay. Marka qeyb kalena waan shiidaa insha Allah, laakiin halkan qeyb bis hanoo ahaato. Qarfahan hadda shiidanaa, waayo videoga aada u dheeraanaa. Shiiditaanka markii la shiidayana, siday waxyaalaha u kala caraf badan yihiin, mashiinka ugu hari og yihiin, waa in loo kala horumariyaa. Sida xawaajiga oo kale aada u udgoon badan yahay, waa lastia laga dhigaa iyada. Marka hadda qarfi shiido waan ku jiraa. Qarfaha aan shiidayo waxaa waaye qarfo gooni aan u dhiganayo. Qarfaha maasha Allah aada wax badan aan shiidi doonaa. Qarfo oo maxaa lalahay isheega caleenta aan ku qasi doono oo heel laho dhagayaro leh, haddana isagoo sidoo kale heel laho dhagayaro laho qarfo leh gooni aan u baxsanayo, oo qofka marka oo aan rabo inaan maxaa lahaa shaaha caleenta maxaa lahaa aan ku daraynin oo kale, oo caano kaliya aan karinayo, qofka raba gaxwo ku darsanayo, qofka raba caleen ku darsanayo. Shaahaas oo kale gooni waa inaan ugu baxsadaa. Qaarna caleen aan ku qasi doonaa, oo caleen aan ku qasi doonaa hadduu Alla idmo. Saasaan u kala qaadaa. Qarfo kalena gooni aan u shiidanaya oo filfil iyo waxaan isku darsan doonaa hadduu Alla idmo. Ayadana waxaa waaye xiliyada period timeka oo kale aa laga faa'iidaystaa waxyaalahaas kulul, dhagayare iyo qarfo iyo filfil iyo intaasna gooni aan u shiidanaa hadduu Alla idmo. Marka waan isku dardaraa leh shiiditaanka intaan wadaan u qeyqeybina, dhib ma lahan. Weelasha markaan soo safano insha Allah waa nila wadaagi doonaa. Marka waa kana hadda qarfihii haddana mar labaadkii aan shiido waaye. Marka waa kaasaa qeyb iskale wadaa.
Hadda weli qarfihii aan shiidaa, ilaan saddex qeybaan aan u rabaa, soo nima dhihin, saddexda qeybaan u shiidanayaa. Marka hadda waa qeybtii ugu dambeysay. Weelkii saddexaadaan soo qabanaan ku shubaa. Kan waa kii filfishii iyo dhagayaraha iyo qarfaha keligiisa ah. Waa xilliga periodka iyo markaad yara xanuun aad dareentay iyo waxyaalahaas hargabka iyo markaasaa la isticmaalay. Filfilna waan ku dari doonaa insha Allah markaa intaan isku shiido, hadduu Alla idmo. Hadda dhagayarihii aan shiidaa. Dhagayarahana saddexda meel aan u qaybin doonaa hadduu Alla idmo markaan shiido, hadduu Alla idmo. Dhagayaraha intaas yaraa igu filnaa insha Allah qaybi doonaa. Dhagayaraha ilaan waxa sheyga car uu ka dhigaa, lama isticmaali karo, aada looma badsan karo. Markaas inta yar aan shiiday aan waxaan u qaybinayaa midka caleenta aan insha Allah mix ugu dhigi doono iyo midka markaan rabo inaan shaaha caano keliya aan karsado oo qofka rabo kor ugu darsado caleenta ama iyo waxaan ku darsanahaa midka kaloo ii sheeg. Waa qeybta hadda, waa kana kii labaad hadda ku shubanaa, waan wada qaybinaa. Hal ma in yara hadda ii hartay, inta yar ii hartana waxaan ku daraa waa kanaan ku shubanaa, waa kan aan filfisha ku dari doono hadduu Alla idmo. Marka saasaa loo kala qaybiyaa. Marka hadda waxaan shiidanayaa sanjabiilka, hadduu Alla idmo saddexda meelna waa u qaybi doonaa, waayo maasha Allah dacmi maasha Allah sanjabiilka ay u hagaajisaa wax markaa ku darto. Sanjabiil kalena aan gooni u hagaajisanayana way jirtaa, gooni ay ii noqon doono hadduu Alla idmo. Laakiin saddexda qeybaan hadda tan aan u kala qaybin doonaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waan shiitay, asaga qeybisaa loo galaa. Qaar kalena oo gooni aan u shiidanayo waa jirtaa oo sanjabiilka kaligiisa aan ka dhigi doono hadduu Alla idmo. Waa kaas, asagan qeybiskaasaan ku wadaa. Inta kasoo hartana gooni aan meel ugu shubi doonaa hadduu Alla idmo. Marka saanaan ku wadaa insha Allah. Hadda waa kana, waxaan kusii darsanaa waa kii saddexaadaan ku shubaa. Inaan ka dhaafaan rabay, laakiin hadda waan isaga sii daray. Wax dhan ha isla kululaadaan aan is dhahay oo filfishii aan ku daraay. Intaan yaraa soo hartay meelaan isaga shubaa insha Allah oo gooni meel yaraan ku shubaa. Marka hadda maxaan suubinaa? Filfilaan shiidanaa oo in yar oo filfilaan shiidanaa, hal qeybaan ku daraa. Waa qeybta markii qofka hergab qabo loo karinayo waaye. Waa dhagayare, kaas wuxuu ka kooban yahay waa dhagayare, waa heel, waa filfil, sanjibiil, intaasuu ka kooban yahay. Waa markii hergabka la qabo insha Allah kaas la karsanaa. Marka waa kanaa filfishi yareedan u shiidanaa, maasha Allah. Marka asxaabta insha Allah waxaa waaye waa waqtigaaga save gareyso waaye. Waxaanoo dhan oo dhiirigelin aan u suubinayo waxaa waa waqtigaaga save gareyso. Marka hadda waxaa ii dhiman waa xawaajiye, xawaajkaa ii dhiman. Marka hadda filfish waxaan ku darsanaa waa kaan ii sheegay oo hergebka xaggiisa markii loo isticmaalayo, maasha Allah. Waa kana filfisha keliya ka maqneed. Marka ma ogaanina. Marka waa kaasaa.
Marka naagta kibaarta waxa waaye waxyaalaheeda waa isku dul saaran yihiin oo raadis iyo adduun ma gasho. Kuwa kaloo dhiirigelinta u baahana insha Allah saasaan rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka hadda waxaan suubinayaa wax qaarna waan shiidayaa, waan shiiday, qaarna waxaan suubinayaa. Hadda waxaan ku shubaa waa filfisha caddeed waaye. Dadka qaar inay yaabaan laga yaabaa, filfisha cad maxay tahay, filfil madow waan arki jirnay, filfil cadna waa tana. Barasho wanaagsan. Marka waa kaasaa filfisha cad waaye. Marka filfisha madow waa aad u kuleel badan, tan yaro way ka kuleel qabowdahay. Marka iyadana markaan rabo aan isticmaalkeeda ama gooni aan rabo saasaan u isticmaalaa. Hadda haddana geedkan kale waxaan ku shubanaa waa filfishi madoobeydaan ku shubanaa iyadana. Filfishi madoobeydaan hadda ku shubanayaa. Marka waa kaasaa. Marka waxaan suubinayaa dhagayaro aa ii haray, heel aan reebtay, qarfo aan reebtay, intaas iyo filfil waan isku darsanaya iyadoo sidoo kale markaan bariiska dalaacanayo kale aan insha Allah ku shubanaya. Hadda inta haddana waxaan ku shubanayaa qarfa, waa dhagayaro waaye. Dhagayarana waxaa waaye marmarka qaarkiisa keligiisa shaah laga dhiganaa. Mar waxaa shaah laga dhigtaa sheeg filfil iyo sanjibiil iyo wax isku dardarka kala laga dhigtaa oo kulkuleelka ah. Marba waxaa waaye waxbaa laga dhigtaa. Marka hadda waa kana dhagayaraha naftirkiisa keligiisa shaah waa laga dhigan karaa. Wax kastaba faa'iiday leeyihiin. Shay kastaad aragtay Ilaahay oo Ilaahay kuuma dhulka maasha Allah faa'iidadiisa leeyihiin. Hadda maxaan suubinaa marka inta waxaan ku shubanayaa isku dardarkii halahan bishii hore igaga hartay. Marka waan kusii kordaraa heel iyo dhagayarahaas iyo qarfaha hadda ku shubaaya iyo wax dhan waan isku dardari doonaa insha Allah. Markaan bariiska dalacanayo aad iyo anfacaa. Mana raadinayo weel kastaba ma furaayo. Marka waxaa waaye mixigaanan ku dalacanaa markaas. Marka waa kaasa isku dardarkan waa isku dardarka bariiska lagu dalaacdo maasha Allah. Marka dhagayaro yaraan ku darsanaya, dhagayaraha ma badinayo. Dhagayaraha laysku yacni caruu leeyahay, isaga lama badsan karo. Marka wax yaraan ku shubanaa. Marka hadda maxaa ii dhiman? Filfishiyaan ku daraa. Filfil madow way ku jirtaa oo tii hore ku jirto. Marka waxaan suubanaa filfil cadeeyaan wax yar ku daraa, aan ku mix gareynaa insha Allah. Marka maxaan suubinaa waa isku qasaa intaan waan isku qasaa. Maasha Allah waa diyaar. Marka waxaa waaye bis waxaa ii dhiman xawaajka inaan isku dardaro un kabacdi aan dubo. Markaan dubana mashiinka aan marsiiyo hadduu Alla idmo. Marka halkaas filfil ay igu jirto, halkaas waxaa igu jirta xawaajka dhudhuubka, halkaas xawaaji burbur waaye. Halkan waxaa igu jirto waxa waaye xulbo yar waaye, halkaas dhagayaro yar waaye, halkan waxa waaye waa qarfe, halkaana waa heel cagaar oo yar. Intaas aan insha Allah isku dardari doonaa. Hadda waa weelkii aan soo qaatay, waan isku dardaraa. Marka xulbada aad iyo aad ay u fiican tahay, xulbo yar leh waaye. Aan hadda waxaan ku darsaday filfisha waa yar tahay, heelka waa yar yahay, qarfaha sidoo kale waa yar yahay. Meesha waxa ugu badan waxa waaye waa labada xawaaji maasha Allah. Markii qofkii rabana wuu ka badsan karaa, laakiin aniga xulbada gooni bay igu shiidan tahay. Waxa aan rabo markaasana ku darsanaa, gooni ugu darsanaa, laakiin hadda kama badinayo. Waan soo dubooyaa. Marka hadda waa kana weelkii haddana kusoo shubaa mar labaad, ileen waan soo dubay maasha Allah. Marka hadda si fiican usii dhexgelinaa. Marka waa duban yahay. Wax yaraan qaboojinaa. Hadda waa diyaar, kuleelku waa ka ba'ay. Marka.
Hadda waa shiiditaankii aan galaa, hadduu Alla idmo, waa sheyga ugu dambeeyay aan hagaajin doono insha Allah. Maasha Allah, shiiditaankii aan wadaa. Weelaan soo qaatay aan ku shubaayo. Waan shiida, maasha Allah, waayo dhammaan intaan shiidayo waqtigay naga qaadanaysaa. Marka waxaa waa halka maraan shiidayna tusay. Marka waan soo shiiday, waa kana weelkan aan kusoo shubay. Marka si fiican isku sii dhexgelina, isku qasaa, maasha Allah, waa diyaar. Marka waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku shubi lahay. Yarana waa u sugay ilaa kuleelka oo maxaa la isheeg kuleelka uu ka ba'ayo, uu qaboobo. Haddii kale wuu dhididaa. Marka hadda waa kana weelkii aan soo diyaarsaday. Intaan ujeedaa, waa kana, waa diyaar. Weelkii aan ku wada shubay. Marka anigu weelashaanaan ku hagaajistaa iyo weelal dheeriba, saasaana marka aan wax kasta oon hagaajisanayo oo wax kasta leh, hadday baking powder tahay, hadday wax tahay, weelashaan oo saan u yaalaan ku shushubtaa markastaba wax kastoo isticmaalaya. Halkaas waa kaas filfishi madooba igu jirto. Halkaas waxaa igu jirto waa dhagayarihii. Halkaas filfishi caddeeda igu jirto. Halkan waxaa igu jirto waxa waaye waa isku dardarka carafta ahayd oo caleenta aan ku kor darsan doono oo caleenta aan ku qasan doono. Halkaas xawaajigii hadda aan shiido waaye, waa xawaajkii aan shiiday. Marka xawaajkii waaye. Marka meeshaan sidoo kale waxaa igu jiro isku dardarkii oo markaan bariiska dalacanayo kale oo aana shiidneyn, iyadoona aana shiidneyn. Halkaana waxaa igu jiro waa isku dardarkii shiidnaay oo markii aan shaaha aan caleenta aan ku dareynin ama gaxwo kale ama wax ama caanaha markaan soo kariyo qofka wuxuu rabo uu ku darsanayo kale. Waa caraf caraftaas waaye. Halkaana asagana waxaan ku shubay waa markii la hergabaysan yaho kale waa. Halkan waxa waaye waa heel cagaarka keliya, waa heel cagaar keliya. Markaan rabo keeg oo kale, markaan rabo inaan dubto oo kale, waxyaalaha bakery bis aan u isticmaala waa heel cagaar keliya. Marka axbaabaysaan quruxda badan ee walaashiin Samsam Cooking and Beauty nila wadaagtay. Idinkana insha Allah commentka iyo shareka intaba ku qabta hadduu Alle idmo. Inta nagu cusubna please subscribe, gambalka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.